Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal waxaan si toosa idinkaga soo gudbinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabaya, go'aamo ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid lama taabtaan ah, faragelin shisheeyana meel looga soo wada jeesto, waxaana laysla qaatay in dib dambe aan loogu laaban doorasho dadban. Dhammaystirka dastuurkana ayaa lagu yiri go'aamanka ka soo baxay gogosha wadatashiga qaranka in ay tahay waajib ahamiyad qaran ah in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Qodobada ka soo baxay shirkaasina waxaa saxaafadda u aqriyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, horeyna u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, qaybna ka ahaa siyaasiyiinta ka qayb galay shirka Muqdisho ku soo idlaaday.
Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii 4ta maalmood ahayd ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogashu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogashu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogashu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan lagala hadlo, laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogashu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran.
Gogoshu waxa ay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho, si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Gogoshu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto furnaatona, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogoshu waxa ay ugu baaqday culimaadudiinka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed.
Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray gogoshii wadatashiga ahayd ee ka soconaysay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii furnaan doonto wadatashiyada iyo wadahadalka, islamarkaana la dhaqan gelin doono go'aamanka ka soo baxay shirka maanta Muqdisho ku soo idlaaday. Shirkaasi waxaa horey sharuudo ugu xiray islamarkaana qaadacay oo diiday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore iyo xubno kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrimahaasi ka hadlay isagoo gunaanudkii shirka khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jediyey.
In gogoshu iyo dadku in ay si madax bannaan oo xorriyad buuxda ay ku jirto in ay ra'yigooda u cabirinayeen. Ku celceliyaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore wuxuu ku maamaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahne, aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka Ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqayay baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay. Sideedaba in laysla hadlaya waa furan tahay. 3dii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed. Siyaasaddu waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo. Wax badan laga hadlay, shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda. Laakiin gogluhu waa badnaayeen. Sidii maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku idhahdaa ka hadlaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa.
Imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ayaa maanta u soo idlaaday ku dhowaad 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo dalka ah imtixaanka ku galay. Ardayda waxaa maanta u soo gabagaboobay imtixaankaasi fasalka 12aad. Gebagabada munaasabadda lagu soo xirayay imtixaanka shahaadiga qaranka oo ay qaadaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa tegay goobaha kala duwan ee lagu galayay imtixaankaasi wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Halkan waa iskuulka 21-ka Oktoobar, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta goobtan lagu soo xiray imtixaanka qaran ee dooliga oo ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Muddo toddobaad ah ayuu imtixaanka ka soconayay guud ahaan gobollada dalka, waxaana iskuulkan uu qayb ka ahaa goobihii imtixaanka lagu qaadayey. Halkan oo imtixaanka lagu soo xirayey ayaa waxaa soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Cabdilaahi. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka ammaankiisa booliiska ay adkeeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan gobolladii imtixaanka lagu gelayey ay ka howlgelayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahina waa u baryaynaa insha Allah. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyadana sidoo kale u mahadcelinaya hay'adaha kale oo amniga oo si dhow ula shaqaynayey iyo si hooseba si imtixaamaadkan ay u horgasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Nuuro Mustaf, oo goobta imtixaanka lagu soo xirayey warbaahinta kula hadashay ayaa sheegtay in ardayda sanadkan diyaargarow xooggan ay muujiyeen marka loo fiiriyo qaabka imtixaanka ay u galayeen. Waxay guul u rajeysay imtixaanka ardayda sanadkan u fadhiistay.
Sanadkan waxaa laga galay imtixaanka 39 degmo ay gobolka Banaadir ku jirto. 140 xarumood ayaa lagu galay. Imtixaankiina waxa uu noogu soo dhammaaday si nabdoon. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka soko dhammaan madaxdii qayb ka ahaa, ay ka mid yihiin wasaaradihii waxbarashada heer dowlad goboleed, maamulka muxuu ahaa gobolka Banaadir, booliska Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arday Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in natiijada imtixaanka in la soo dhejiyo la dadejin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda imtixaanka ku baasaysa ay sida caadiga ay yihiin kuwa ugu badan, kuwa imtixaanka ku dhaca ayuu sheegay in cabasho ay u furan tahay.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo insha Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed.
Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen.
Ugu dambeyn waxaa dareenkooda cabbiray ardaydii maanta imtixaanka uu u soo gabagaboobay, iyadoo wejiyadooda ay ka muuqato farxad.
Dareenkayga aad iyo aad, alxamdulilah. Marka Ilaah mahad iskale. Imtixaanka wuu adkaasina waa uu fududaaye. Sida ay anaka noo ilaaliyaan, waxaa ka jeclaan lahayn waddankeena inay u ilaaliyaan, waayo ilaalista sayda noo adkeeyeen. Laakiin chemistry oo kale saa u bartay iyo saa u arkay isma laha. Wax magaciis juqraafi kii soo diyaariyey jannada Ilaaha geeya dheena su'aal la'aan. Maadada keliya anoo soo diyaariyey markaa arkaa ka shaqeeya oo ahaaye.
Halkaan waxaa uga mahad celinaya hooyaday macaan iyo aabaheyga, dhammaan familkeyga, walaalaheyga iyo walaasheyda, maamulaheyga iskuulka, macallimiinteeda, dhammaan uga mahad celinaa. Imtixaanka waxaa waaye maalmihii ugu horreeyay horta, siiba maalinta Sabtiga ah jawigiisa aad u xumaa. Maalintii form fourkii ugu horreeyay waa yani macallimiinta iskuulka waxay kuleeyihin form fourkii wuu adag yahay, saan waaye. Marka maadooyinka qaar waxaa jiraan oo kugu adkaanayo, maadooyinka qaar oo kugu fududaanayo, saasay waxay jiraan.
Laakiin maalinta koowaad chemistry waa xifdisan tahay, ay igu borogaraamsaneedoo markaa imaaday hal bacaad lagu lisaya camalay ii noqoto, waa naxe. Juqraafi laa qofka soo diyaariyey muxuu ahaa, waa u duceena qofkaas horta oo juqraafi noo soo diyaariyey. Maanta Soomaali wuu adkaa, baa ma sheegi kariye, Soomaaliya weligay adkinaa loogu keenay.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, iskuulka 21-ka Oktoobar, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho.
Haddaba wararkaasi imtixaanka soo gabagaboomay ayaan ku guda jirnaaye, waxaa ardaydii imtixaanka uu soo idlaaday ee fasalka 12aad ay dareenkooda iyaga oo cabiraya maanta waxa ay tageen Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay saxaafadda kula hadleen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey mar kale wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Sidaad arkaysaan, halkan waa Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maanta halkan waxaa isugu yimid ardaydii ugu badnaa oo uu soo ilaaday imtixaanka qaran ee dowladda. Ardayda fasalka 12aad ayaa imtixaankan waxa uu socday muddo toddobaad ah, waxaana ay muujinayeen toddobaadkaas iyo wixii ka sii horeeyey diyaargarow xooggan oo imtixaanka inay galaan ah. Imtixaankii oo ay muddo ku jireen maanta ayuu u soo gabagaboobay. Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ayay yimaadeen, iyagoona ka kala yimaaday iskuulaadka ku yaalla gobolka Banaadir. Koox koox ayay u socdaan, waxay muujinayaan farxad iyo sidoo kale erayo ay ku cabbirayaan maalinkan waxa ay kaga dhigan tahay. Ardaydan ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqda farxad, waxaana ay ku qaylinayaan erayo farxada, iyagoona ku faraxsan in maalinkan ay soo gaaraan. Sidoo kale ardaydan ayaa waxaa la socda waalidiintooda, iyaga oo la qaybsanaya farxadda, maadaama muddo 12 sano ah ay ku dadaalayeen ubadkooda inay halkan soo gaaraan. Sidoo kale ardayda imtixaanku u soo idlaaday ee halkan soo gaaray ayaa waxaa la dabaaldegayey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ay fuulayeen gawaarida ciidamada, iyaga oona ku qaylinayey ama iyaga oo soo jeedinayey kuna cabirayey erayo ay ku muujinayaan farxadda maalinkooda. Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u soo gabagaboobay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad.
Walaahi imtixaanka maalmihii ugu horreeyay wuu adkaa, laakiin maalmaha dambe wuu fududaa. Sidoo kalena ilaaliyaasha ciidamada xoogga iyo ciidamada booliiska, anagoo arday waxay naga soo doonaan khalad waay maana, oo sababta arday leynaa bis way nagu xadgudbeynaa leeyahay aniga taas xadgudub ay noo geysteen.
Haye, bal hay imtixaanka maadooyinkan dambe fudeed zaa'id may ahayeen mise?
Normal waxaa form four ku qaatay ahaayeen badanaa, badankoodaba waa ku farxay markaan arkay.
Haye,
Waxaa form four ku qaatay Sidoo kalena maadooyinka horeete waaba ku wareeraba, waaba hilmaamo waxa aqaani iyo wax kaleeto.
Wallahi imtixaan meesha waa ku galnay, imtixaanna qaarna waa galnay, imtixaanna qaarna waa adkaa. Afarta scientific iyo waa iska adkaayeen, inkastoo imtixaanka oo laakiin aad u fududaay halaha dambe, halaha hore le adkaa. Marka aad imtixaanka waa normal oo iska ahay, alxamdulilah.
Ardayda kula gelaysa imtixaanka qaabkee muujiyeen?
Wallahi qaab oo feejicnaan, calaashaan inay ka naxaan, calaashaan imtixaanka inay ka walwalaan oo dhicitaan ay ka fikiraan. Marka waxaan leeyahay dhicitaanka ee laga fikirin, waa la guulaysan karaa, hore u socno.
Wallaahi qaab waxaa isku diyaariyay oo halisa dadaal dheer ah halkan ku soo gaaray, juhdi waxaa soo geliyey, waa soo dadaal, waxaan heerkan soo gaarsiiyey waalidiinteeda, Ilaaha ajri xasanaad ka siiyo.
Waxaana hadda ku dhaca waa baasa, waa baasa, baasa le, war kale ma jirto, A+.
Imtixaanka intaunana soo bilaabin ka hor iskool maamul ahaanna waa noola diyaariy, annagana waa isdiyaarinay habeen iyo maalin, wax haddii la akhri karo waa akhrinay.
Haye, maxaa rajaynaysaa?
Hadda waxaan rajaynaynaa guul, qof walbo meeshaan joogo faraxsanna inuu oo natiijo fiican u soo baxday keliya hore ama wax kale marabo.
Dareenkayga saa'id waaye, waa faraxsanahay maanta inuu imtixaanka noo soo dhammaaday. Waxaa kaloo ku faraxsanahay, waxaa kaloo oo meesha mahadcelin ugu diraa waalidiinteydii, maamulhaygii, macallimiinteydii, Yuusuf Cali Gaabow oo heerkan soo gaarsiiyey iyo waalidiinteyda. Waxa ii dhiman waxaa waay natiijada, insha Allah natiijo aan ku farxo. Imtixaankana xoogaa waa adkaay, laakiin insha Allah natiijo qurux badan alla xaggiisa wax walba ka sugana insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aa ugu dhawaa, waa ku faraxsanahay maanta waxaa heerkan soo gaarsiiyey waalidiinteeda iyo maamulahayga, macallimiinteeda dhammaan aad iyo aad aa ugu mahad celinaya, way mahadsan yihiin.
Imtixaanka si uu ahaa, ma adkaa mise wuu fududaa?
Kastoona wuu adkaa, kastoona wuu fududaay.
Haye.
Maanta farxadeeda mala soo koobi karo marka.
Runtii aad aan ugu faraxsanaa maanta waxaan inoo soo gabagaboobay imtixaankii qaranka fasalka 12aad. Runtii waxaan sugaynay imtixaanka inaan galnay imtixaankaani muddo sanado ah, inaan maanta uu inoo soo gabagaboobaan aad ugu faraxsanaa.
Waa mahadsantahay, natiijada maxay rajaynaysaa?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa A+ haddana kaartiga.
Guud ahaan gobollada dalka ayuu imtixaankan qaran ka socday, iyada oo ay amnigiisa ay sugayeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Taalada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cisbitaalka Doctor Xabeeb ayaa iska kaashanaya soo saarista kalkaaliyayaal aqoon sare u leh cudurrada ku dhaca dhimirka. Waryaheena kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Tababarkan oo ay si wada jira isaga kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo xarunta daweynta cudurrada dhimirka ee Xabeeb ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 54 qof oo ah kalkaaliyaal sare, kuwaasi oo la barayo waxyaabaha keena xanuunada dhimirka iyo sida loo daaweeyo. Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka dalka ayaa maanta bixinayay duruusta, waxaana tababarkan uu socdaa muddo 3 bilood ah. Doctor Xabeeb, maamulaha hay'adda Mental Health Organization, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan taagannahay ku jirnaa fasalka uu ka socdo tababarka 3da bilood oo ku saabsan tababarka caafimaadka maskaxda oo 3 bilood oo dibloma ah. Runtii ka qaybgalayaasha waa dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sare oo jaamacadaha kala duwan ka soo baxay. Runtii waxaan leenahay vision, aragti, waxaa noo muuqata qurux iyo horumarin ku saabsan daryeelka caafimaadka maskaxda bulshadeenna. Waxaa halkan wax ku lagu barayaa oo muddaba u soo socday tababarka, sida aad boorka ka aragtaan, 26kii March, Maarso 2025tii ayaa furay. Bishii Ramadaan fasax ayay galeen. Sidaa darteed tababarka wuxuu noo dhammaanayaa 26ka Juun 2025. Maadi ay ka gaarto hawshan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii uu isku heelay isku howlay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan runtii.
Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ah xeeldheere caafimaad ayaa dhinaciisa ka hadlay ahmiyadda tababarkan iyo baahida loo qabo in la hormariyo adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka.
Waddankaana waa waddan burburay, dhibaato badan gaartay. Mental disorderskuna waa badan yihiin, cudurrada dhimirka ku dhacaa waa badan yihiin. Kuwii hore u jirana waa kasii dareen, kuwo cusubna xaaladda iyo waayaha jira iyo dhibaatooyinka dhacaya ayaa keenaya. Cudurradaas ha noqdeen mid marsoobooda oo acute ah, ama ha noqdeen kuwa raagahayo waayaha uu dheereynhayo ha noqdeen. Maanta marka dadkeena badidood waxay u baahan yihiin in wax looga qabto. Waddanku xaalado siyaasadeed, xaalado dhaqaale, xaalado bulsho intaba waa ku jiraa. Intunaasoo dhanna waxay saameyn ku yeelanayaan dhimirka dadka. Marka saas daraaddeed in aqoon loo yeesho oo la barto oo loo dadaalo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intii soo organise garaysay oo isku soo turbado. Bakar runtii waxay tahay waa cudurro doqon magarata ah. War waxaa jira dad badanoo aan u bixinay waalida dhaqanta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan aayakatasha oo ay markaasi kaga hadlayeen xuquuqda siyaasadeed oo ay sheegeen inay kaga maqan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale wariyaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ayahooda ay kaga tashanayeen waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani oo ay sheegeen in beeshu ay ku raadinayso xaquuq kaga maqan xukuumadda Soomaaliya kagana tashanayso ayaheeda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, saraakiil, waxgarad, dhallinyaro iyo sidoo kale haweenka beeshaasi. Waxaana kulankaasi ay beeshu ku soo bandhigtay cabashadooda ku aadan xaquuq ay sheegtay inay kaga maqan tahay xukuumadda Soomaaliya. Dad kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana ugu horreyn furitaankii kulankaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha dhallinyarada beeshaasi.
Mudan madaxweyne, dadkan meesha iskugu soo baxay waa dadkii beesha Saruur. Beeshan waxay caan ku tahay deganaanta, xasiloonnida, deris wanaagga. Waxay kaloo ay ka dhowrsatay muddadii 20-ka sano ama 30-ka sano ee laisdilaayay in beeshaan aysan wax dagaala iyo wax xayad colaada aysan la gelin beelaha walaalooda oo deriska la'ah. Sidaas darteed, mudan madaxweyne, beeshaan waxay tirsanaysaa xuquuqaadkii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya, ayadoo oo lagu joogo dowladdan asalna u ah dhisitaankeeda 4.5. Waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee degan maamulada gobolka, sida gaar ahaan maamulka Galmudug. Beeshaan waxay kaa tirsanaysaa, mudane madaxweyne, gaar ahaan si khaasa adiga kaaga tirsanaysaa, laga soo bilaabo teeramkaagii hore iyo hadda oon joogno teeramkaagii dambe, in labada teeranba beeshaan ah xuquuqdoodii dhaafsiisay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar kala duwan oo ka mid ah dadkii ka qayb galay oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan, dhallinyaro iyo haween.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa oon kaa doonaynaa beeshaan Saruur Madarkicis xuquuqdii ay ku lahayd gobolka Banaadir waa kaaga fadhinaa, waana kaa doonaynaa, waana kaa filaynaa. Ku dhihi mayno beelaha nala siman ee Soomaaliyeed wax nooga badi, dooddeennu kuma salaysna iyo garnaqsigeennu.
Waxaan leeyahay beesha Saruur runtii meel goonihay ku ququbneed, ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan kaa doonaynaa wixii ay beesha Saruur ay ku noqon lahayd beel. Beel ma nihin hadda sida xagga dowladda haddii loo fiirsho.
Waxaan soo jeedinayaa madaxdu inay hoos u dhugato codsiga beeshaani maanta halkan ay la soo istaagtay, oon u arko inuu yahay codsi xaq ah, aan u arko codsi aan lagu degdegin oo muddo dheer loo sabray, laakiin markii la waayey ay qasab noqotay nimaan hadlin hooyadiina waxma siidee in lala soo istaago Oo idaacadaha iyo meediyaha lala yimaado.
Hadda beeshu baahidooda way sheegeen. Baahidooda maadaama ay sheegeen, dowladnimadu waa taageersan yihiin oo maanta dowladnimada meel loogu haro ma jirto. Beeshaan waa beesha Xaradheere 3 sano u taagan eenan la siinin wax maxay to gurmada ama kaalmaa oo ayaga isxilqaamay, maantana aana uga bixin balanka madaxweynaha.
Madaxweynow, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyon kuu sheego dadkan haddii Ilaahay ku garansiiyo ama Ilaahay ku waafajiyo codadkooda inaad dhegaysato, adduunka dad ka baarisanba ma jiraanba. Saruur dad xuquuqdoodii weysan oo degmada Hodan aan xataa guddoomiye waaxid aan ku lahayn waxay ku leeyihiin: "Madaxweyne, noo joog. Madaxweyne, mucaarad mani. Madaxweyne, waa ku rabnaa." Waa dad naftu ka sii dhacayso. Madaxweynow, dadkaan cesho.
Waxaan rabnaa, madaxweynow, annagu waa ku taageersannahay. Sida hadda aada maqlaysiyaa, qof walbaa wuxuu leeyahay madaxweynuhu ha noo joogo. Waxaan kaa rabnaa xaquuqdii aan ku lahayn dowladda Soomaaliyeed. Caawa halkaasaan u taagannaha. Waxaan la gambanayna ma ahan, waxaan cid ku dulminayna ma ahan. Xaqaan u leenahay, ummaddaan ula mid nahay. Si aan dadku aysan kuula dhiman aan kuula dhimannay.
Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan tabashooyinkooda iyo xaquuqda ay sheegeen inay kaga maqan tahay xukuumadda Soomaaliya.
1, matalaadda beesha Saruur iyo hanaanka 4.5. Inkasta oo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo si rasmi u yahay mid sal u ah dhismaha hay'adda dowladda federaalka, haddana beesha Saruur waxay maanta u muuqataa sida beel si cad loogu dulmiyey nidaamkaas. Beesha wax xil ah kama haysato dowladda federaalka ama hay'adaha madaxa bannaan. Tanina waxay si toos ah u muujinaysaa baahida loo qabo in la saxo habmaamuuska matalaadda si beel kasta ay u dareento sinaan iyo qaab ahaansho dhismaha qaranka. Qodobka labaad, dib u xureynta degmada Xaradheere. Beesha Saruur waxay door hogaamin leh ka qaadatay howlgalladii lagula dagaalamayay kooxdii khawaarijta ee ka talinaysa degmada Xaradheere. Kulan ay beesha Saruur la yeelatay 2023-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u ballan qaaday in beeshu heli doonto xuquuqdeeda siyaasadeed iyo mid amni. 3, dallacsiinta beesha, dallacsiinta saraakiisha beesha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si toos ah u ballan qaaday beesha Saruur ee qaybta ka ah ciidamada qalabka sida si la dallacsiin doono. Ilaa iyo hadda wax sargaal ah oo beesha ka tirsan ma helin dallacsiintii loo ballan qaaday, taasi oo niyadjab ku ah dadaaladii beesha. 4, xuquuqda ciidanka deegaanka Macawisleyda. Ciidanka deegaanka ee beesha Saruur ee Macawisley oo door muuqata ka qaatay xoreynta degmada Xaradheere, welina u taagan difaaciddeeda iyo xoreynta deegaanada kale oo weli gacanta khawaarijta ku jira, ma helin wax xuquuq ah oo kaga yimaada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madasha wadajirka ah ee isku duwidda xogta iyo istatistikada qaranka ayna ka qayb galeen hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada tan. Shirkan madaxa wadajirka ee isku xira xogta iyo istatistikada ayna ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid hay'adda istatistikada qaranka ay ku soo bandhigaysay qorshaha horyaalla iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha midaynta xogaha dalka, iyagoo lagu soo bandhigay intii uu socday shirka aragtiyo ku aadan muhiimadda dalka u leeyahay jihaynta iyo midaynta xogta. Agaasimaha guud ee hay'adda istatistikada qaranka, Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ugu horreyn ujeedka shirka sharaxaad ka bixiyey.
Muhiimadda kulankan waxaa weeyaan In aanu ku casumno dhammaan partnerska iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda nala shaqeeya, civil society-ga, cid walba oo datada daneysa ama datada isticmaasha, inaan quarter forumkan aan iskugu nimaano, aan tusno shaqada hay-adda statistiska qaranka ay mataqaana ummadda Soomaaliyeed u hayso.
Dhanka kale, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha iminka horyaalla.
Madashan waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa madasha wadajirka ah ee isku duwidda xogta iyo statistiska Soomaaliya. Waxaanu iskugu yeernay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya statisticska Soomaaliya. Waxa aanu ku casumnay dowlad goboleedka Soomaaliya hay-adaheeda mataqaanaa statisticska ama wasaaradaheeda qorsheynta. Sidoo kale waxaan ku casumnay dhammaan international partnerska iyo xubnaha ka mid ah dowladda mataqaanaa federaalka Soomaaliya, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedku wuxuu ahaa hay-adda statistiska qaranka inay soo bandhigto xogta dowladeed ay hayso. Si aa ogtihiinba, waayahan dambe waxaa kor loo qaaday xogta la heli karo oo mataqaanaa oo lagu soo aruuriyey qaab sahano ah ama qaab administrative data wax loo yaqaano oo laga soo aruuriyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xogtaas annagu waxaanu yeelnaa inaan ka dhigno mid loo isticmaali karo in go'aama lagu gaaro. Waxaanu ka dhignaa xog la koobo, la taxliiliyo, u ah in mataqaanaa u fudud in madaxda iyo dadka kala duwan ee mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya iyo xataa Soomaalida kale iyo beesha caalamka iyo ciddii xiiseynaysa databa in aan datada mataqaanaa aan u diyaarino. Marka ujeedku shirkan marka wuxuu ahaa inaanu iska wareysano bal horta maxaanu haynaa hay'ad ahaan iyo sidoo kale hay-adaheebaa datada ka shaqeeya. Waxaa jira, sidaa ogtihiin, burburkii Soomaaliya kadib hay-ado badan oo waxaa jira waddanka soo galay oo xog ka aruuriya, kuwa haysta mataqaana ogolaansho hay'adda ka haysta iyo kuwa aan ka haysanba. Marka waxaa ugu muhiim ahaa in laga wada hadlo xog nooceeyaa la aruuriyaa, xogta yaa iskale, qaab noocee ah xogtaas mataqaana hay-adda statistiska qaranka loogu soo wareejin karaa. Muhiimadduna waxaa weeyaan waddankan haddii la rabo in kor loo qaado dowladnimada, waa inay jirtaa xog ka soo baxda dowladda. Xogta ka soo baxda dowladda ayaa xog ahaan karta. Hay-adda statistiska qaranka ayaana hawsha u xil saaran. Marka muhiimaddu waxau ahaa marka inaan ku dhiirigelino hay-adaha kala duwan ee mataqaana beesha caalamka ee Soomaaliya ka shaqeeya, kuwa kale ee mataqaana waxa weeyaan ka shaqeeya NGO-yada, hay-adaha kala duwan ee dowladda xogta aruuriya.
Ka qaybgalayaasha madasha ayaa boogaadiyey doorka waxqabadka iyo ahmiyadda hay-adda istaatistikada qaranka muddooyinkii u dambeeyey, waxyaabihii kala duwanaa ee muhiimka ah ee uu qabsoomay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayay geysteen, hub kala duwanna waa ay isku adeegsadeen dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxaana soconaya xiisadaasi, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlayaa. Warbixinada ugu dambeeyey waxaa isku keensoo duway wariyaheenna Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Waxaa weli soconaya weeraradii dhinaca cirka ay isku hayeen Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii toddobaad marka laga soo bilaabo Jimcihii lasoo dhaafay. Weeraradii ugu dambeeyey ee waaberiga maantay oo Khamiis ah ayaa waxay ahaayeen in Iiraan ay gantaallo iyo daroonno ku riday dhinaca bartamaha iyo dhinaca koonfureed ee waddanka Israa'iil, iyadoo la beegsatay goobo muhiima sida ay sheegtay oo ay ka mid yihiin goobo dhinaca militariga. Maamulayaasha gurmadka ee waddanka Israa'iil waxa ay sheegeen in isbitaal lagu magacaabo Soroka oo ku yaala waddanka Israa'iil weerarada dhinac Iiraan ka yimid lagu waxyeeleeyey, taasoo ay sheegeen tiro gaaraysay 65 ruux inay markaa ku dhaawacmeen. Iiraan waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday weerarada inay ku beegsatay saldhig dhinaca militariga oo muhiima oo isbitaalka ka dhowaa, laakiin ayaga ujeedkooda isbitaalka aanu ahayn. Laakiin dowladda Israa'iil ma sheegin weerarkaas dhinaca militariga xarunteeda ku dhacay. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegatay iyaduna weeraro kala duwan oo cirka inay qaaday oo ay ku qaaday goobo ku yaala dhinaca waddankaasi Iiraan, magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ay ku sheegtay inay yihiin goobo dhinaca nukliyarka. Laakiin warar kale ayaa sheegaya ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil in ay jiraan goobo ay ku tilmaameen nukliyarka oo dhulka hoostiisa ah, taasoo aanay Israa'iil haysanin hubka markaasi lagu ridi kara dhulka hoostiisa geli karaya. Balse waxay ka codsadeen Israa'iil dowladda Maraykanka arrinkaasi inay wax kala qabato si dhulka hoostiisa loo gaaro. Xaaladaha ayaa jira dhinaca dhaawaca iyo dhimashada dadka kala duwan, iyadoo marka la fiiriyo waddankaasi Iiraan maamulayaashoodu ay ku goodiyeen marnaba inaanay joojin doonin Weerarada Israa'iil ay ku hayaan tan iyo inta Israa'iil ay daandaansiga waday weerarada ay waddo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, ayaa sheegay in uu kulankii uu la yeeshay guddigiisa dhinaca amniga uu ku shaaciyey in uu go'aamiyey in weerarka ay ka qayb qaataan hadday yihiin Amerikaanka ee Israa'iil ay la saftaan oo la weeraro dalkaasi Iiraan, laakiin aan la sheegin wakhtiga weerarka uu bilaabanayo. Balse Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha guud ee waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay haddiiba ay dhacdo Amerikaanka ciidankiisu in ay ka qayb qaataan weerarada ka dhanka ah Iiraan, cawaaqif xuma ay dhici doonto, taasoo keeni doonta, buu yidhi, saldhigyada iyo danaha Amerikaanka ee gobolka Bariga Dhexe inay holci doonaan. Arrinkaasi wuxuu u muuqdaa arrin sii kordhin kara colaadda iyo dhibaatada awalba jirtay ee 7da maalmood socotay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Ruushiya waxay sheegeen in madaxweynaha waddanka Ruushiya Vladimir Putin oo magaalada Pittsburgh kaga qaybgelayay kulan guud oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, wariyaasha kala duwane ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan Ruushiya iyo waxa ay ka damacsan tahay iyo mowqifkeeda arrinkan Israa'iil iyo weliba Iiraan ee weerarada 7da maalmood. Putin waxa uu sheegay su'aalaha qaar inaanay habbooneyn in laga jawaabo, taasoo la xiriirtay su'aasha la weydiiyey ah haddii ay dhacdo in Israa'iil ama Amerikaanku ay weeraraan Ayatollah Cali Khamenei oo ay isku dayaan inay dilaan. Waxa uu yidhi arrintaasi su'aal maaha, umana baahna in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima, ayuu yidhi, in loo hiiliyo nabadda labada dhinacba marka la fiiriyo xagga Israa'iil iyo xagga Iiraan. Vladimir Putin waxa uu sheegay inay isaga ula muuqato in Ruushiya mowqifkooda uu yahay inay dhexdhexaadiye noqon karto si loo damiyo colaadda bilaabatay Jimcihii lasoo dhaafay ee weerarada Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa kaloo Ruushiya hogaamiyahooda Vladimir Putin uu sheegay in dowladda Ruushiya ay ka taageerto dowladda Iiraan dhinaca nukliyarka, laakiin macnaheedu aanu ahayn inay hub samaysanayso iyo bambooyin ee ay tahay rayidka in nukliyarkaas loo adeegsado barnaamijkiisa. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday Vladimir Putin dowladda Israa'iil inay og tahay oo loo sheegay ilaa 200 oo Raashiyaani inay jiraan oo ku sugan waddanka Iiraan gudihiisa oo iyagu Iiraan ka taageera barnaamijka nukliyarka ee dhinaca nabadda, taasoo uu sheegay amnigooda inay muhiim tahay inay la socoto dowladda Israa'iil. Marka haddaba la fiiriyo, Raashiya iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir aad u fiican, iyadoo weliba bilo ka hor madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu tegey magaalada Moscow, halkaas oo ay heshiis istiraatiijiyadeed ku wada gaareen marka la fiiriyo Ruushiya iyo weliba Iiraan. Laakiin ilaa iminka dowladda Ruushiya wax huba aanay ku taageerin dalkaasi Iiraan tan iyo intii colaadani ay bilaabatay. Laakiinse Vladimir Putin waxa uu qabaa in cagta loo dhigo arrinta Israa'iil iyo weliba Iiraan oo aan markaasi lasii hurinin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah inay dhici karto inay doonayaan in ay waxyeeleeyaan hogaamiyaha waddankaasi Iiraan. Markaasuu ku jawaabay haddii uu yahay Donald J Trump, haddaynu nahay Amerikaanka waa ognahay Ayatollah Cali Khamenei halka uu joogay, halka uu ku sugan yahay, laakiin iminka danteennu maaha inaynu raadsanno oo aanu beegsanno. Laakiinse Ayatollah Cali Khamenei hadalkaa waxa uu uga jawaabay inay belo iyo holac ay dowladda Maraykanku gacmaha iyo lugaha la geli doonto hadday isku dayaan in ay weeraraan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa kaloo isaguna hadlay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres, oo afhayeenkiisu uu sheegay inuu ku baaqay si degdega diblomaasiyadda iyo nabadda in loogu hiiliyo oo la joojiyo guud ahaanba colaadda iyo dhibaatada iyo weerarada ka jira Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxay qabtaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in arrinta oo sii socotaa ay keeni karto dhibaato xoog leh, iyadoo awalba dhib xoog leh uu ka jiray dhinaca Gaza iyo reer Falastiin oo weerar lagu hayay 20 bilood ku dhan. Dhinaca kale, maamulayaasha marka la fiiriyo dunidu waxay u arkaan arrin dhibkeeda iska leh, laakiin haddana aanay muuqan si wada jira inay markaa uga hadlaan. Waxaa keliya oo arrinka ka hadlay waa qolyihii G7 oo ah waddamada dhinaca warshadaha hore uga maray oo kulankoodii kusoo gabagabeeyey gobolka Alberta ee dalka Canada, oo si guud ugu baaqay inay lagama maarmaan tahay in la qaboojiyo xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, taasoo dhib xoogle markaasi keeni karaysa. Marka haddaba la fiiriyo tan iyo intii colaadahan iyo weeraradani Jimcihii ay bilowdeen Iiraan iyo Israa'iil, waxyaabo badan ayaa dunida laga dareemay oo ay ka mid tahay sicirka iyo weliba soo saarka dhinaca saliidda iyo shidaalka dunida.
Looma maleeyo in wanaag uu ka dhalan karo haddii weeraradiina ay sii socdaan, iyadoo la sheegay in ay jiraan qaybo nuclearka oo dhulka hoostiisa ah oo Amerikaanku ay sheegeen iyagu inay furdaamin karaan Israa'iilse, balse aanay haysan wixii ay ku furdaamin lahayd amaba ay markaasi ay ku weerari lahayd dhulka hoostiisa. Lama oga xaaladan iminka ee ka jirta guud ahaanba Israa'iil iyo Iiraan sida ay noqon karayso, iyadoo weliba Israa'iil ay sheegtay inay ka hortagtay daroonno iyo gantaallo kala duwan oo ka yimid dhinaca dalkaasi Iiraan. Iiraan sidii Israa'iil ay filaysay ma aanay noqon, oo Israa'iil waxay isu arkaysay weerarro badan oo ay qaadaan inay ka hortegi karaan gantaallo kasta iyo daroon kasta oo ka yimaada dhinaca Iiraan, laakiin arrintaasi ragga la safan iyo Israa'iilba suurtagal uma noqon ee maalin walba magaalooyinka, haddii ay tahay Tel Aviv, haddii ay tahay Xayfa, haddii ay tahay Jerusalem iyo meelo kaleba, weerarro xoogle ayaa lagu qaadaa oo waxaa la arkayaa goobo ololaya, hadday shidaal tahay iyo haddii ay tahay dhismayaal kala duwan. Iminkana isbitalkan ugu dambeeyey saaka waa berigii oo Khamiis ah ee Soroka waxaa lagu dhaawacay 65 ruux sida Israa'iil ay sheegtay, balse dhimasho ma aanay sheegin. Waxaase la eegi doonaa wararka ka soo baxa iyo saacadaha soo socda. Israa'iil inta badan ma sheegto dhibaatada dhacday iyo inta ay la eg tahay, laakiin dadka laga laayo ayaa baraha bulshada qaarkood ay ku soo bandhigaan, taasoo markaa markhaati u noqon karta waxyeelada iyo dhibka gaaray gudaha waddankaasi ee Israa'iil. Guud ahaanba qolyaha iyagu fadhiya magaalada London ee dhinaca xuquuqda bini'aadamka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen 585 ruux inay dhinteen tan iyo Jimcihii Iiraan gudaheeda, oo 239 ka midii ay yihiin dad iyagu rayid oo haween iyo carruura oo haba yaraatay aan waxba galabsan. Lama oga halka ay saldhigi doonto arrinta maalinta toddobaad ee weerarada dhinaca cirka ee Israa'iil iyo weliba Iiraan, balse looba jooge xaaladdu sida ay noqoto, Maraykanku inuu ku soo biiro iyo inaanu ku soo biirin, oo hadduu ku soo biirana ay dhici karayso in arrintu cirka ay isku sii shareerto, oo markaasi ay dhici karto qolyo kaloo iminka aan la ogeyn iyagoo laftooduna inay markaa ay ku soo biiri karayaan. Wixii warar ee ku soo kordha weerarada ka dhex socda waddamada Iiraan iyo Israa'iil, wararka iyaga soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabad gelyo.